Biraha bartamaha jidadka la sudhay waa bilic bulshada qaarkeed ay ka baahan tahay.
Ayaan wax naga fogeeyana ma haysano, dowladeeduna nama arkayso, nooma imanayso.
Bulshada xaafadani cabsida ay ka qabaan xanuunada faafaya waxa uu weheliyaa dhiigga, uuska iyo lafaha jaarka dhow la noqday.
Oo dee ceelashii booyadii baa kasoo dhaaminaysa, kadib dadkii bay u shubaysaa, markaa dee xanuunaa laga qaadayaa laga hagaajiyo.
Qulqulka dhiiggani midabkiisu madowga noqday ayaa gala dooxa oo si toosa u taga ceelasha ay booyadaha qaarkood dadka uga soo dhaamiyaan biyaha.
Xagga umaba jeesan karnaba, inaan sidaa u jeesano mooyaane.
Halkani waa kawaanka xoolaha ee magaalada Gabiley.
Booyadii ay dee kaga qaadi jireen ay kaga qaadaan maadaama ay fatahday.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa guryaha ku ganaaxda lacago marka ay arkaan guryaha hortooda oo qoyan, laakiin bulshada xaafadani ayaa isweydiinaysa nadaafad darradani yaa lagu ganaaxayaa, yaase ganaaxaya.
Dowladda hoose waxaan doonaynaa inay dee xeridhiigta hagaajiyaan oo booyadii ay dee kaga qaadi jireen ay kaga qaadaan maadaama ay fatahday. Biyihii dee dhiiggii ay sii daysana ay maxaan dhahday dadka dhib badan ku hayso. Sidii dooxa dee bastaanadiina ay gelayo dhiiggii iyo qurunkii. Ceelashii booyadii baa kasoo dhaaminaysa, kadib dadkii bay u shubaysaa, markaa dee xanuunaa laga qaadayaa laga hagaajiyo.
Xeridhiigtu way nagu dhowdahay, ur badan bay nagu haysaa. Marka waxaan doonaynaa in dee lanaga hagaajiyo. Marka xanuuno badan intay meesha ka dilaacaan baa laga yaabaa.
Markaa dhibaato badan de way nagu hayaan, wax naga fogeeyana ma haysano, dowladeeduna nama arkayso, nooma imanayso. Aqaladii jaarkoogii baa nee ku dhawaa. Markaa dee haddii ina nalaga qaadaan doonaya, qoyskayga iyo dad ciyaalkayga saameynaysaa haddii wax ka dilaacaan. Xildhibaanada iyo maayir iyo dhammaan waan wada sheegana wixii dowladda abadi.
Doonayna walaalo, maxay ahaydey, halkan xeridhiigtoo noo dhow oo walaal ur badan nagu haysanona xaggaa baanaan u jeesan karin, yaa xagga umaba jeesan karnaba, inaan sidaa u jeesano mooyaane. Markaa dhib badan bay nagu haysaa urteedaasi. Marka waxaan doonayna naga fogeeyo.
Xamse Cabdirashiid Shakhdaris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.